أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. يا سيدي يا رسول الله، أضاءت بك الدنيا فعشت محمدا، وغبت عن الدنيا وما زلت سيدا. عليك سلام الله في كل لحظة، فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 12aad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. Xadiiskan caawa ka bilaabayna haddii Alla idmo waa xadiiskii 24aad. Waxaana warinayo Abidar Alkhafaari radia Allahu canhu, saxaabigaas jaliilka ah baa xadiiskan warinayo. Canhu wuxuu yiri can inabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiguu ka wariyey, fii maa yarwi wuxuu ka warinayay rasuulka, can rabbi, rabbigiis wuxuu ka warinayay buu noo soo sheegay, caza wajalla, qaalib ah ee weynaaye, annahu ana Allah, inuu Ilaah yiri, qaala inuu dhahay: yaa cibaadii, addoomankeygiyo, innii xaramtu dulma calaa nafsii, nafteeda waxaan ka xaaraantinimeeyey dulmiga, wa jacaltuhu baynakum muxarama, wa jacaltuhu waxaan ka yeelay hu dulmiga muxaraman baa ka yeelay mid xaaraan oo beynakum dhexdiina, ina isdulmisaanne waa idinka xaaraantinimeyaala, idiima baneenin. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoomankeygiyo, kullukum dhammaantiin daalun mid baadiya baa tihiin, ilaa man hadaytu, midkan hanuuyi mooye, intiina kala baadi baa tihiin. Fastahduunii, hanuun iga dalbada oo ahdikum idin hanuunshe, waan idin hanuuninayaa, hanuun i weydiista buu Ilaah leeyahy subxaana wa tacala. Xadiisulqudsi weeyaan. Yaa cibaadii, addoomankeygiyo, kullukum dhammaantiin jaa'ic mid baahan baa tihiin oo gaajeysan oo waxbaysanin oo gaajahayso, ilaa man adcamtu, kaan quudiyo mooye. Fastadcimuunii, wax quuditaan i weydiista oo adcimkum idin quudiya, waxbaan idin siina, irsaaqda aa idin siiyay wax weydiista. Yaa cibaadii, addoomankeygiyo, kullukum dhammaantiin caarin baa tihiin, kuwa arad tiran oo aradla, ilaa man kasooto, midkaanay aradtiro mooye. Fastaksuunii, aratire weydiista, agsikum idin aratire, yacni aan waxaad xirataan idin sii, waxay weydiista. Yaa cibaadii, addoomankeygiyow, innakum idinku tuqdi'uuna waxaad gefaysaan, bileyl habeenkii waa gefaysaan oo dunuubbaa idinka dhaceyso, iyo wanahaari maalintiina waad dunuubbaa idinka dhaceyso. Waana anigane akfir dunuuba, dunuubta anigabaa dhaafo, jamiican xaal ay tahay dhammaanteed, wixii dunuub oo dhan ba anigabaa dhaafo, Ilaah subxana wa tacaala leeyahay. Fastakfiruunii, dembi dhaaf weydiista oo akfir lakum idin dembi dhaafe, aan idin dembi dhaafay, dembi dhaaf weydiista. Yaa cibaadii, addoomankeygiyo, inakum idinka lan tabluquu gaari maysaan durii, in anay dhibkeyga gaari maysaan, oo fataduruuni aad dhibtaan, inaad dhahdaan Ilaahay baan dhibana subxaana wa tacaala, gaariba ma i gaari kartaan buu yiri. Aabii dhibtaane ima u gaari, dhibkiinan ima soo gaarayo. Walan tabluquu, sidoo kalena ima soo gaarayo nafci ima soo gaarayo oo fatanfacuun anay anfacdaan, inaanay anfacdaanne ima anfici kartaan, imana dhibi kartaan weeyaan. Yaa cibaadii, addoomankeygiyo, low anna awalakum kiina hore, wa aakhirakum kiina dambe, wa insakum insigiinni, wa jinnakum jinnigiinni, had insi iyo jinni wixii jiro dhan haddii laisku keeno, iyo intii hore iyo intii dambe o dhan haddii laisku keeno, oo kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, kiina idinkuga cabsida badan qalbigiisa hadday yeeshaan, rajulkaasoo waaxidin hal ah, rajulkaasoo minkum idinkeeda ka mid ah, maa zaada daalika fii mulki shay-an, kaasi waxba boqortooyada kuma soo siyaadinayo. Yani idinkoo dhanba hal nin Alla ka cabsigiisoo kale haddaa yeelataanoo wanaagsan, dad wanaagsan noqotaanoo adeecdaanoo wax walboon raba aada samaysaanoo si adi ka raba aada yeeshaan, waxba boqortooyada kuma soo siyaadayso. Oo maanta ma dheheno cibaadadeenna Ilaahay wax u tarayso, cibaadadeenna Ilaahay dalla kure maqaamkiisa kor u qaadayso. Ilaahay kamala mid dhammaystiran weeyaan. Addoommada ayaga u baahan mu Ilaahay ma baahna subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi haddeed marka Ilaah subxana wa tacaala wuxuu dhahay, haddii aad marka hal qalbi rajul aad noqotaan Alla ka cabsigiisa kiinid kugu taqisan weliba oo waaxidan keliya idinkan idinka mida, taas maa zaada daalika kuma taas sidaas maku ziyaadayso fii mulki shan, waxba boqortooyada kuma ziyaadayso. Yaa cibaadii, addoomankaygiyo, low anna awalakum kiina horreeyey, wa aakhirakum midkiina dambeeyey, wa insakum insigiinni, wa jinnakum jinnigiinni, idinkoo dhan markii laisku dardaro, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, kan idinkugu faasiqsanoo dhan haddaad qalbigiisoo kada waa yeelataan oo dhammaantiin waday caasisaan, kiina hore, kiina dambe, insi, jinni, wax dhanba laisku daro aad aniga caasisaan, maa naqasa daalika min mulki shay-an, boqortooyadeeda waxba kama nuqsaamay. Intaas wax lekaata kama nuqsaamay. Yaa cibaadii, addoomankeygiiyow, low anna awalakum kiina horreey iyo wa aakhirakum kiina dambeey, wa insakum insigiinni, wa jinnakum jinnigiinni, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin meel bannaan hadday istaagaan oo waaxidin hal ah, meel barxada weyn haddaa isugu tagaan oo dhammaantood meesha ku kulantaan, oo fasa'aluunii waxay weydiisataan, oo faudiitu aan siiyo kullu waaxidin mas'alatahu, mid kastoo idinka mid wuxuu idin weydiista aan siiyo, maa naqasa daalika taasi ka nuqsaami mayso mimaa cindii waxa agteeda yaallo, ilaa kamaa yanqusu lmukhiidu, ilaa kamaa yunqisu lmuxiidu idaa udkhila albaxr. Waxa markii ay bad markii biyo la geliyo wax ka nuqsaamaysa mooye, wax kale ga nuqsaami maysaan. Yacni macnaha waxaa weeye, haddii idinkoo dhan aada kulantaan, insigiinni, jinnigiinni, allahuma mustacaan, kiina horeeyey, kiina dambeeyey, dhammaantiin intaad kulantaan ood waxay weydiisataan oo mid kasta wuxuu rabo aan siiyo, waxba iga waxaan haysta, waxba waxaan agteeda yaal kama nuqsaaminayo, ilaa waxa cirbadda markii, yacni mukiidka waxaa laga wadaa cirbadda weeyaan. Cirbadda markii bad la geliyo saan loo soo bixi, wax miyay ka soo qaaday? Waxba kama soo qaadan. Intaasoo kulma waxba igama dhimaysaa buu Ilaahi subxana wa tacaala. Ilaa kamaa yanqusu lmuqiidu idaa udkhila albaxru weeyaan. Badda markii la geliyo cirbadda wax ka nuqsaamay mooy, saasoo kale wax kale iga nuqsaami maysaan. Yacni intaasna waxba maba qaadaysaba. Yaa cibaadiya, addoomankeygiyo, inamaa hiya waxay tahay acmaalukum, waxaan uga acmaashiina, uxsiihaa waa idin koobaya, ha acmaasha lakum waan idin koobaya, uma intaas kadibne uwafiikum waan idin oofinaya, iyaha wixiinii baan idin oofinaya. Faman wajada khayran, qofkii khayr ka helo, falyaxmadillaah, towfiiqta Alleh Ilaah ugu mahadnaq subxaana wa tacaala. Waman wajada gayra daalik, taasi mid ka duwan qofkii kala kulmo oo shar iyo xumaan ay ku arkane, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa mooye cid kale yuusan eedeynin. Marka xadiiskan waxaa warinayo, xadiiskan Imaam Muslim baa warinaya. Marka macnaha hadda ka baranayn waxaa weeye mid gaajaysan, yacni mid dhergsan, nin kan inaan hanuun Ilaahay weydiisano. Wax walba u baahannahay dhammaanteed, aratir ha noqoto, irsaaq ha noqoto, umuurahana adduunya ha noqoto, wuxuu dhanba inaan Ilaahay weydiisano. Dunuub markay naga dhacdana aan toobad u degdegno baa nafteeda tiinaba u dardaarmaya. Ilaah buu leeyahay: waan aqfir dunuuba, anaa dunuubta dhaafee, dembi dhaaf weydiista, aan idin dembi dhaafee. Waxaan kaloo xadiiska ka baranaynaa haddii ummadaasoo dhan ay isku kulmaan, insi, jinni, mashriqi, maqrib, meel kastay jiraan dhan hadday isku imaadaan ee Ilaahay wada caabudaan oo hal qalbi ku caabudaan, Ilahay waxba uma soo siyaadayo. Yaan addoommadadana Ilaahay waa martabo Ilaahay ka dhigneed u dhammaystirayno ma jirto. Sidoo kale haddaan Ilaah ku caasinane waxba ka dhihi mayno.
Meel aan haba yaraata Ilaahay ka dhibana subxana wa tacaala ma jirto. Haddii inteennaa dhan aan kulanno oon Ilaahay hal shay weydiisano, yacni qof walba wuxuu rabo Ilaahay weydiisto oo wixii la siiyo, wixii Ilahay agtiisa yaallo waxba ka nuqsaami maayaan. Cirbad bad markii la geliya maxaa soo raacayo? Sidaasoo kale weeyaan. Intaas xataa waxba ma soo raacayo, Ilahay waxba kama dhimayo subxaana wa tacaala. Qofkii acmaasha iyo kheerka iyo towfiiqda haleelane waafajin Rabbi bay ka ahaatay, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo. Qofkii naf iyo shaydaan ay ka adkaadaanne oo sidaas ku dhintana, cidaan naftiisa ahna yuusan eedin. Xadiiskanna waxaa werinayo Imaam Muslim. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 25aad. Xadiiskan waxaa warinaya sidoo kale can Abi Dar baa warinaya radia Allahu canhu aydan, asaa noo warinayo. Wuxuu yidhi: ina naasan, dad oo min asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka ka tirsan, dad asxaabtii ka mid ah oo asxaabtii rasuulka ka mid ah, qaalu waxay ku yidhahdeen linabiy sala Allahu calayhi wasalam, suubanaha waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, dahaba ahlu duthuuri bilujuuri, dadkii xoolaha lahay oo maalqabeenka ahay wixii ajir baa la tageen, waxba ma ka tegin, dhammaan way la tageen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanay u tukanayaan, waynala tukanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnabay u soomayaan. Wayatasaddaquunana, waxbay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahoodii dheeriga ah bay marka sadaqaysanayaan. Marka annaga ma haysan waxaa sadaqaysano, laakiin dadkana ayagoo nala tukaday oo nala soomay oo acmaasha kheyrka nala samaystay bay haddana waxoodii sadaqaysanayaan. Marka waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, dadkan taajiriinta ah ee xoolaha haysto ajirkii baa la tageenba, imaa dadkeena faqiirada ah waxba nooma saarin. Arrintaas bay ka cabadeen. Marka qaala suubanaha wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: awalaysa qad jacala Allaahu lakum maa tasadaquuna? Soo Ilaahay waxaa sadaqaysataan idiinma yeelin? Ilahay waxaa sadaqaysataan soo idiinma yeelin? Haye, ina lakum, waxaa idin sugnaaday, bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta, subxaana Allah, subxaana Allah, sadaqatan baa ku sugnaatay, sadaqo. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta, Allahu akbar, Allahu akbar dhahdane, sadaqatan baa ahaatay, sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah, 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 alxamdulilah dhahdane, sadaqatan baa ahaatay. Wa kullu tahliilatin, tahliil kastana, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahna maxaa ku sugnaaday? Sadaqatan bay ahaatay. Sidoo kale wa amrin, amar oo bilmacruufi, macruufka aad dad amarto, wanaagga u sheegto oo kheyrka u sheegto oo macruufkaas fartane, sadaqatan ba ahaatay, sadaqa bay ku tahay. Wanahyin, inaad wax ka reebtana, can munkari, munkar aad reebtane, sadaqatan baa ku sugnaatay, sadaqa meeshaas ku jirto. Intaasi marka waxaa dheer buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum, midkiin farjigiisa, sadaqatun baa ku sugnaatay. Wa fii budci axadikum sadaqa, sadaqa baa ku sugnaatay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aya'tii, miyuu la imaanayaa, axadunaa, midkeen, shahwatahu, shahwadiisa, oo wayakuun, waxaa u sugnaanayo, lahu, shahwada, fiiha ajir maa ugu sugnaanayo? Yani lahu asiga, yani qofkaas shaksiga, fiiha, shahwada, ajir maa ugu sugnaanayo? Qof inta xaaskiisa u tago miyuuba ajir helaya? Qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal iiga rama, low wadaca, hadduu shahwadaasi dhigi lahay oo u galmoon lahay, fii xaraamin, xaaraan, qof aan xaaskiiseen hadduu u galmoon lahay, bal iiga waran, akaana calayhi wisrun? Soo dembi meesha kuma sugnaadeen? Soo xaaraan kuma dhaceen? Soo dembi ma loo qoreen? Fakadaalika, sidaasoo kale, idaa wadaca, hadduu dhigo, fil xalaali, xalaal, meel xalaal hadduu islaantiis u galmoodo, kaana low, waxaa u sugnaanayso, ajrun, ajr baa u sugnaanayso. Yaa subxaan Allah. Marka niman marka saxaabada ka mida oo fuqara ah baa suubara umaad. Marka saa xadiiska fahmayno, waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha qabay ee taajiriinta ahay ajirkii iyo xasanaadkii way ka kor mareen, way naga sarreeyaan, way nala tukadeen, way nala soomeen, haddana sadaqadii bay la baxayaan, sadaqadii bay la baxayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa waxyaabo fara badan oo kheyr ah oo carabka markaa dhehaysidna aada u fudud, ajirkiisa ajir badan aad ka helayso oo ajirka sadaqadoo kale aad ka helayso.
Muxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah dhihi, sadaqa kugu sugnaaday. Allahu akbar, sadaqa kugu sugnaatay. Alxamdulilah, sadaqa kugu sugnaatay. Laa ilaaha illa Allah, sadaqa kugu sugnaatay. Macruuf aad dadka amartane oo khayr aad dadka fartane, sadaqa baa kugu jirto. Xumaan aad qof ka reebtidne, sadaqa baa kugu jirto. Xaaskaada u galmo taxti, sadaqa kugu jirto. Marka meel kasta oo khayr oo samaysidne, niyo khaalis aad la imaatana, sadaqa kugu jirto. Xadiiskana marka sidoo kale waxaa warinaya Imaam Muslim. Riwaayo kale marka waxay u imaadeen mar dambe, waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaah, dee dadkii taajiriintii warkii maqleen aada noo sheegtay, intiin awal ayagoo nala sadaqaysanaya bay haddana intaan la imaadeen. Nabi wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Marka xadiiskanne Imaam Muslim baa warinayo. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiiskii 26aad. Waxaana warinaya can Abi Hureyrata radia Allahu canhu baa noo warinaya, saxaabiga jaliilka ah. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulullah sala Allah alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: kullu sulaameey, xubin kasta oo min annaasi caleyhi sadaqatun, qof kaste oo dadka ka mid ah, xubin kasta oo ka mid ah sadaqa ku waajibtay. Yani qofka bini-aadanka 360 xubnood baa subax kasta waxaa laga rabaa inuu zaka ka bixiyo oo waxaa ku waajibtay sadaqo. Kullu yoomin, maalin kasta oo tadluca ay soo baxdo fiihi shamsu, qoraxda, subax kaste oo qoraxda soo baxdo, 360-ka xubnood waxaa kugu waajibta waa maxay? Sadaqo inaad la imaatid. Markaad xoolo iyo waxbaa kugu soo dhadhacay iyo daalo kurin wax la bixiye, waa run, way quman tahay. Laakiin nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yiri, asagoo noo sheegayo: tacdilu, waxaad u cadaalad sameynaysaa, bayna ithnayni, laba qof baad cadaalad u sameynaysaa, sadaqatun baa ku sugnaatay, sadaqa meesha ku sugnaatay. Laba qof haysaa si cadaalad wax ugu samaysa, sadaqa kugu jirto. Wa tuciina, waxaad u kaalmeynaysaa, arrajulu, ninkiibaa u kaalmeynaysaa, fii daabatihi, daabadiisa, oo fa taxmilu, waad u qaadaysaa, calayha, yacni qofkii oo daabadii fuula baad qaadaysaa, waad saaraysaa, yacni waad caawisaa, soomaan haa. Oo amase tarfacu, waxaad u kor yeeshay, lahu, shaksiga, mataacu, alaabtiisa, alaab dhulka ka taalla baad u dhiibtay, sadaqa kugu sugnaatay. Yani hadeertaan qof, for example, qof gaarigii oo gelayo kale, gaarigii geli waaye, waa saacidaysa, wuu galay, ajir baa kugu jiro. Ama gaarigiibuu fulay, alaab baa hoos u taallo, waad u dhiibtay, ajir baa kugu sugan. Baakin buu gashan waaye, gadaal baa u saagtay, waa saacidaysay, ajir baa kugu sugan. Taayaro baa ka banjaray, waa ku saacidaysay, ajir baa kugu sugan. Qof baa wax culeys qaadayo, waa saacidaysay, ajir baa kugu sugan. Qof adoo gaari wadata ama qof lugeyn aragto, horaa usii qaaday, ajir baa kugu sugan. Waxaasoo dhanne ajir baad ka helaysaa. Sidoo kale wuxuu nabiga calayhi salatu salaam: walkalimatu dayiba, kelimada wanaagsanne, sadaqatun weeyaan, sadaqaa ku sugan ayadana. Kelimada wanaagsan oo ku qolaysidne sadaqaa ku sugan. Wa bikulli khadwatin, tilaabo kasta oo tamshi aad u dhaqaaqayso, ila salaadi, dhanka salaadana, sadaqatun baa ku sugnaatay. Tilaabo kastoo dhanka salaada u qaadaysidne sadaqa kuugu jirto. Watumiidul adaa, dhulki, watumiidul adaa, dhibkii baad ka fogeynaysaa, cani dariiq, wadada, sadaqatun baa ayada ku sugnaatay. Xadiiskan Imaam Bukhaari, Muslim baa warinaya. Xadiiskan wuxuu noo sheegaya oon ka baranay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xubnaheena, jirka xubnaheena 360-ka ah sadaqa ku waajibto. Waxyaabaha sadaqada aad sameyn kartana maxaa ka mid ah? Laba qof oo cadaalad u sameysay, qof walaalkaaba u caawisay, allahuma salli calaa maa tasifuun, kelimadii wanaagsan, tillaabada masaajidka u qaadaysay, dhibkii wadada ka wareejisay, waxaasoo dhan baa marka sugnaaday. Waxaa kaloo kaa kafaalo qaadayso labada ragco ee salaatu duxada. Qofka markuu tukado laba ragco ee salaatu duxa, 360-kii sadaqadii waa gutay. Marka waa salaad fadli badanoo salaatul awaabiin la yiraahdo. Maalin kalan baan ka sheekeyn doonaa haddii Alle idmo. In yar oo ka mid ah baa dadkeena fahansan, inteenaan badan oona ilownaa soomaa, amaba xasuusanaba, amaba naqaanaba, amaba tukanaba. Laakiin waa salaad aada u muhiim u weeyaan.
Xadiiskanna waxaa warinayo Imaam Bukhaari iyo Muslim. Alxadiisu asaabic walcishruun, xadiiskii 27aad. Xadiiskanna waxaa warinaya Nawaas bin Subcaan baa warinayo, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde. Wuxuuna ka warinaya can Nabiy sala alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka wariyay qaale inuu yidhi: albiru samafalku xusnulkhulqi weeyaan, dabeecadda wanaagsan weeyaan. Walithmu dembigana maa xaaka wixii ku wareegsado fii nafsika, naftaada wixii ku warwareegsado weeyaan, oo wakariita aa kaato an yadlaca calayhi annaasu, inay dadka kugu arkaan. Yacni biriga waa maxay? Xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsan biri weeyaan. Ithimkan maxaa waaye? Wixii ku warwareegsado oo naftaada ku warwareegsado oo aada nacdo inay dadka kugu arkaan. Yacni waxaad la xishoonayso oo la baqayso oo dadka ka ilaalinayso ood meel isugu soo xirayso, kheer ma aha, kheer ma waxaas. Marka haddaad aragtid wax noocaas dadka kala cararaysidba, waa ithmi waayaan, dembi weeyaan. Marka xadiiskana waxaa warinaya Imaam Muslim. Sidoo kale xadiis kalaa daba joogo oo waxaa warinayo waa bisaa warinayo, Binu Macbad baa warinayo, radia Allahu canhu, Allah karal noqdee. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: atiitu waxaan u imid rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa u imid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi, markaa nebigu u imid calayhi salaatu wasalaam anigoo la hadlin buu wuxuu yidhi: ji'ta waa timid miyaa, tas'al can albiri, waa timid adoo oo biriga samafalka wax iga weydiinaysa. Qultu waxaan dhahu yidhi: nacam, haa. Faqaala wuxuu yidhi: markaad rabto inaad ogaato waxaan ma wanaagsan yihin muxuu yihiin, istafti qalbaka, qalbigaada ka jawaab dalab, ka fadwo weydiiso. Albiru wanaagu madma'anat ilayhi nafsu, waa waxay nafta ku xasisho, wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigana oo ku dego asna ku xasilo. Wanaag waa maxay? Wixii nafta ku xasisho qalbigana ku dego. Walithmu dembigiina maa xaaka fi nafsi, wixii nafta wareeriyo oo taradud ku sameeyo, yaa taradud oo laabta ah, waxaan waa kuu qalmi waayeen, waa kuu cunami waayeen, waxaas baa la dhahaa ithmi. Wain aftaaka haba kuu fadwoodaan annaasu dadka haba kuu fadwoodaan, yacni bikhilaafi daalika weeyaan, taas adi aad ku fikiraysid wax ka duwan baa kuu fadwoodaane. Yacni biriga meeshaas buu ku jira oo wa aftuuka haba kuu jawaabeen. Yani xadiiska marka waxaan ka baranaynaa wanaaggu waxa weeye marka laisku soo duuduubo waa dabeecadda wanaagsan. Xumaantana maxaa waxaa weeye? Waa wixii qalbiga uusan aqbalin, waa ka labalabeysay, aad baad uga labalabeysay. Wixii qofkaa wuxuu ku yiri: war waxaana way fiican yihiin, adiga laakiin waad aqbali weyse, naftaada waa aqbali weyse, aad bay u urureysanaysaa ee laabti qalbigii wixii oo dhanba. Marka waxaa loo baahan yahay inaad alliga kuu run yahay meeshaas ood ogtahay inaysan xumaan kaaga imaanaynin, ood ogtahay inay khayr ku tahay, baa la rabaa inaad mar ku dhaqaaqday. Dadka baa kuu fadwoodaane midaas aad haddii alliga kuu run yahay aad ka welwelaysa cagsigeeda ha kuu fadwoodaane, midaadan baa sax ah. Saas baana ka baranaynaa xadiiskan oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis oo xasan weeyaan. Raweynaha waxaan ka warinay buu yidhi fii musnad imaameyni, labada imaam musnadirka aan ka warinay, Axmed ibn Xambal iyo Wadaarami weeyaan, biisnaadin xasan baynu ka imaatay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.